Raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waxaana la wadaagi doonaa afar qodob oo waaweyn oo haysto dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Afartaa qodob waxa ay yihiin iyo halka ay salka ku hayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuudi oo doonaya inuu la dagaalamo afartaas qodob si uga guulaystana wuxuu u baahan yahay inuu afartaas qodob mid walbaba gacantiisa ay soo galaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Haddii haruun noola joogtina, bagga noo sii sheergaray si ay kuu soo gaaraan warbixinada wararka halkan aan ku soo daabacno xilli kasta iyo goor kasta. Aad baa umahadsantihiin. Aan ku bilownay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa afar qodob oo waaweyn waqti xaadirkan hoos yaallo. Waa koowe, arrimaha dibadda oo gacantiisa ka sii baxayso, uusan waxba ka qaban karin waqti xaadirkani. Waa labo, arrimaha gudaha oo waqti xaadirkani si ba'an gacmihiisa uga sii baxayaan. Waa saddexe, mucaaradka oo afkaleeta yeeshtay. Waa afaro, Jubbaland iyo Puntland oo waqti xaadirkani Xasan Sheekh Maxamuudi dagaal ku hayo. Mid mid ayaa inagu kala dhigi doonaa sidaad u fahantiin arrimahani iyo arrimaha kaleeto oo ku xeendaaban. Haddii aan ku hormarno arrimaha dibadda, waqti xaadirkani Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi gacantiisa kuma jirto, sababtoo ah diyaarad helikabtar ah ayaa Kismaayo waxaa looga qaaday Axmed Islaam Axmedoobe. Axmed Islaam Axmedoobe waxa uu la dagaalsan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sababtoo ah waa markii saddexaad oo isdoorto Axmed Islaam Axmedoobe. Dabayaaqadii sanadkii hadda aan soo dhaafnay, bishii 11aadii 25-teedii ayuu doorasho samaystay, isaga oo doorashadaasi mar kale iskugu shubay oo sheegay inuu yahay madaxweyne. Dowladda federaalk Soomaaliyana xiriirka ayay u jartay. Kadib waxaa bilowday dagaal afka ah oo ah in lasoo qabto Axmed Islaam Axmedoobe. Isla Axmed Islaam Axmedoobe ayaa haddana waaran soo saaray oo asagana uu ku sheegayo in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi in lasoo qabto oo laga soo dejiyey gegada Kismaayo. Sidaa arrinka markay ahayd, intaa muusan ku ekaanin dagaalka afka ah, waxaa la iskula tegey dagaal gacanta ah. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ciidan ka dejiyey gegada Raaskamboni, ciidankaasi oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 3000 oo askari inay yihiin. Balse mid lamida ciidankaasi Axmed Madoobe ayaa diyaarsaday, wuxuuna u qabtay tiro 15 maalin ah in ciidankaasi Raaskamboni looga saaro, dowladda federaalk Soomaliya ina ciidankeeda ceshato. Maysan dhicin. Axmed Islaam Axmedoobe muddadii markay dhammaatay kadib waxa uu dagaal ku qaaday ciidamadii Raaskamboni joogay, maadaama ciidamadaasi lagu dilay hal taatika keliya oysan ay garanaynin Raaskamboni halka ay ka jirto Kismaayo iyo inta kilomitir u jirto. Laakiin Axmed Islaam Axmedoobe ciidankiisa iyo asagaba waxa ay garanayaan halka Raaskamboni laga soo geli karo iyo meelaha loo soo mari kara ciidankaasi. Si walbaba ha noqotee, ciidankii Raaskamboni ayay lugta mariyeen Axmed Islaam Axmedoobe ciidankiisii. Dibna waxaa loogu celiyey ayaga oo qoryahoodii iyo hubkoodii laga dhigay magaalada Muqdisho, waxaana laga soo dejiyey gegada Aadan Cabdulle Cismaan. Kuwo kaleetana waxay u goosteen dhinaca iyo Kenya ayay u goosteen. Kuwo kaletana si ayagoo gawaaridooda wata ayay magaalada Muqdisho soo galeen. Dhanka culeyska ugu badan ee halkaasi ka saaran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ah in Axmed Madoobe ay Kenya helikabtar uga qaaday Kismaayo, nana ku geyday magaalada Kenya oo waqti xaadirkani wadahadal uga socdo halkaasi asaga iyo safiirada kaleeta halkaasi ku sugan. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya cunaqabateen ciri dhulka ay saartay Axmed Islaam Axmedoobe, waxa uu hadda maciin baday inuu Kenya tago. Safarkiisa xigana waxaa la sheegay in uu ku sii wajahan yahay Imaaraadka. Haddii halkaas aan uga soo tagno arrimaha dibadda, sidoo kaleeto waxaa culays weyn ka saaran Itoobiya oo weli gacanta kula jirto Jubbaland. Kenyana sidoo kaleeto waxay weli kula jirtaa Jubbaland gacanta. Labadaba kama maarmaan. Itoobiya halkaasi waxaa ka jooga ciidan oo Doolow ku sugan, Kenyana xadka ay la leedahay Jubbaland waaye, ayadana kama maaranto. Intaa markaan ka soo tagno, qodobkeenna labaad ayaan doonayaa inaan nala wadaago. Arrimaha gudaha sida Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku soo celi karo way adag tahay. Puntland waa budad gooni u tuman. Sidoo kaleeto Somaliland ayadana hore ayayba u go'daybo, laakiin wakhti xaadirkani doorashada qofii codka ee la qaban doono ayaa loo asteeyey inay ka dhacdo Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, lagu daray gobolka Banaadir. Laakiin Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi wuxuu gacanta ku hayaa keliya wakhti xaadirkani waa Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir ayuu gacanta ku hayaa. Laba ka mid ah oo Puntland iyo Jubbaland gacanta kuma hayo. Si ay gacanta u soo galaanna, Axmedoobe waa in doorashadiisa loo ansixiyaa.
Puntlandna waxa ay doonayso ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siisaa si looga gaaro guulahaasi ee doorasho qof iyo coda loo qabto. Waa qodobka saddexaade. Dhanka mucaaradka ayaa asagana afaf kaleeto yeelanayo waqti xaadirkaani. Mucaarad kaleeto oo hor leh ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waddo kaleeto u soo mari doono si loo bixiyo Badbaado 2, maadaama Badbaado Qaran ee hore ay xilka uga dejiyeen madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waqti xaadirkaani Badbaado 2 ayaa la samay doonaa si xilka looga dejiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi qudhigiisa waxa uu doonayaa in uu qabto doorasho qof iyo coda. Mucaaradkana waxa ay doonayaan in teendhada la tago. Yaa guulaysan doona, mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo mucaaradka? Waa yeelkadeeda, halkaasaan uga tegaynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa amaamiir ku soo rogay mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan, waxaana laga dhigay hubkii ay wateen ee magaalada dhexdiisa ku wateen. Waxaana la sheegay in hubka ay wada karaan keliya ugu wen yahay bistoolad keliya, qoriga AK-47-ka xitaa lama wada kara, ayuu mudane Xasan Sheekh Maxamuudi yidhi. Qorshaha uu ka damacsan yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ah in uusan mucaaradka uusan ku soo jeesanin, aysan waddooyinka xiranin. Cid kasta oo isdhahayo maanta way kugu soo jeesan kartaane xilba uu magacaabay. Madaxweynihii horeete ee dalka soo qabtay Sheekh Shariif saddex jeer oo u soo tartamayba waa laga guulaystay. Waa markii koowaade sannaddii 2012 ayuu u soo tartamay xilkaani, waa looga qaaday, waa laga guulaystay. Mar kale 17-dii ayuu soo tartamay, xilka waa laga qaaday, waa laga guulaystay. Mar kale 22-kii ayuu soo tartamay, xilka waa laga qaaday, waa laga guulaystay. Hadda waqti xaadirkani 2026-da ayuu doonayaa inuu soo tartamo. In laga guulaysan doono, inuu guulaysan doono kama hor dhici karno. Dadyowga qaar ayaa kula talinayo madaxweynihii horeete ee dalka Sheekh Shariif in uu xisbigiisa soo dhiso, awoodna uu ku lahaado golaha baarlamaanka xisbigiisa si uu u guulaysto mar kale. Dadka qaar waxay leeyihiin weli waxaa tahay nin da'yar, 10 sano ilaa iyo 15 sano kadib ayaad ku guulaysan kartaa madaxweynaha dalka, laakiin waa inaad yeelataa hannaan madaxweyne. Haddii magaalada Muqdisho maanta aad ka bilowdid dagaal qalalaaso, waxaa jiro dad maanta kaarkaada xoganayo oo raba inay samcadda kaa dilaan. Laakiin haddii aad soo dhistid xisbigaada oo Himilo Qaran, waxaad awood ku yeelan kartaa baarlamaanka. Markaa xisbigii qabsado Soomaaliya ama madaxweynihii qabsado Soomaaliya, xisbiga labaad ee la tartami doona ayaad noqon doontaa, sida ay dadka ay sheegayaan. Puntland iyo Jubbaland waa xaalad aad u adag. Haddii aan la keenin labadoodana, doorasho qof iyo coda Soomaaliya kama dhici karto, waa sida ay leeyihiin siyaasiyiinta ondurusa siyaasadda. Puntland waxa ay doonaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka doonaysa ay ka hesho. Jubbalandna waxa ay doonaysaa in doorashadeeda loo aqoonsado, culayskana laga dulqaado. Markaasi ayaa la doonayaa in loo jihaysto doorashadani qof iyo codka. Cumar Cabdirashiid ayaa goor hore bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay doorashada qof iyo codka oo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo wado waa mid aan loo dhammayn. Si doorashadaani loogu dhammaado waa inuu dhexda soo dhigaa, madaxdan ay ka heshiiyaan doorashadaani, wax walbana miiska wadahadalka la wada fadhiistaa si doorashadaani qof iyo codka ay u dhacdo. Bal daawada dhegeyste, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baa mahadsantihiin.